Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si qasab ah magaalada Dhuusamareeb uu u geeyo maamul uu isagu wato, isaga nabadoonka ah, isaga siyaasad ahaan hagaya, Habargidir gabadheeda guur male. Gabdhaha Habargidir guur malaha. Taariikhda siyaasadda dalkana waa ka tirtirmayaan. Haddii Dhuusamareeb ay ka dhacdo wixii Baydhabo ka dhacay, haddii Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada Koonfur Galbeed, ogaada Habargidirey, gabdhihiinnu guur ma laha. Maxaan saas u leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idinkula kacay falal marka aan iftiimiyo aad yaxyaxi doontaan. Sidee loo galay Cabdiraxmaan Odawaa? Sidee loo gelayaa Mahad Maxamed Salaad? Sidee loo galay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ilaa iyo hadda xaaladiisu socoto? Maxay tahay sababta keenaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara u bahdilo siyaasiyiinta beesha sharafta leh ee Habargidir? Sidee Habargidir u qaadan kartaa in Dhuusamareeb uu Xasan Sheekh uu yidhaahdo anaa u talinaya, Jawharna la yidhaahdo way madax bannaan tahay, ayadaa aayatiinkeeda ka tashanaysa? Aniga runta ayaan iftiimiyaa, cid kasta oo la dulminayana garab iyo gaashaan baan u ahay. Aniga ujeeddo gaara kama lihi, laakiin waxaan ugu talagalay waxa maanta soconaya siyaasadda waa ka weyn tahayo, waxa weeye waa arrin la rabo in sharaf iyo sumcad lagu dhaawaco. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo maanta waxaa laga fuji la'yahay Liibaan Shuluq. Markasta wuxuu leeyahay Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq. Su'aalo badan ayaad isweydiinaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Liibaan Shuluq saaxiibtinimo dheer oo siyaasadeed kama dhaxayso, muddo dheer isma yaqaanaan, laakiin Liibaan dartiibuu wuxuu u kansalay, ula dagaalay rag dhib iyo dheef la soo qaybsaday. Muxuu yahay Liibaan Shuluq? Muxuu ku soo jiitay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma aqoon-yahan baa? Heerkiisa waxbarasho miyaa sarreeya? Ma barfaysar baa? Ma nin ka soo bixi kara hoggaan oo uu madaxweynuhu hubo oo allaylaheed deegaankan hadda loo wado kor u qaadaya miya? Ma haldoor taariikh ku leh siyaasadda gudaheeda? Muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Liibaan Shuluq ugu dhegan yahay? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Doorashada Galmudug waxay iftiimi doontaa, weliba ay jiho u samayn doontaa mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu qabaa haddii uu ku adkaado Galmudug inay u sahlanaanayso midda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhici doonta. Haddaba maxaa la filan karaa haddii Dhuusamareeb uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaado? Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa kulamo kala duwan la qaatay Madaxweyne Qoorqoor oo duulaanka Villa Soomaaliya uu ku socdo. Qoorqoor ma isdifaaci karaa? Dhuusamareeb ma tahay sida Baydhabo oo kale? Miyay ka duwan tahay? Armay Baydhabo ka jilicsan tahay? Armuu Qoorqoor Lafta Gareen ka jilicsan yahay? Goormay dhibaatadan Qoorqoor ku bilaabatay? Ma islahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duulaankaaga imaanaya? Waa sidee xaalka? Si guud ayaan marxaladaha kala duwan ee dalka iyo xaaladda xilligan ayaan kugula wadaagi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 29 bisha shanaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Mar kale jimco wanaagsan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhowaada. Beesha Habargidir waa beel sharaf leh, taariikh dheer leh, ka dhex muuqata dowladnimada, gob ah, dadnimada taqaana, saaxiibtinimada taqaana, walaalnimada taqaana, weliba ehelnimada taqaana. Waxaan saas kuu leeyahay, imise sano ayaad aragteen Habargidir Abgaal inuu madaxweyne noqdo wakti gelinaya oo dhaqaale gelinaya? Maxay tahay sababta? Walaalnimada iyo saaxiibtinimada ayaa xaggooda qiimo weyn kale. Ma arkaysid.
Horena ma aadan u arag siyaasi Abgaala oo Habargidir dhisaya. Meeshaas waxaa ka cad labada wada dhalatay ee Hiraab laysku yidhaahdo in Habargidir dadnimo, walaalnimo iyo saaxiibtinimo ay taqaano. Waayahay, maanta miiska waxa saaran ma aha siyaasad ee waa sumcadda iyo sharafta beesha Habargidir. Sumcadda iyo sharafta beesha Habargidir maanta waxay ku xiran tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalaha ka bixiyo musharax, musharaxaasna uu ka qayb galo tartan Dhuusamareeb ka dhacaya oo furan. Ceeb ma leh. Maxaan ula jeedaa? Haddii madaxweynuhu musharax la yimaado oo musharaxu uu ka qayb galo tartan doorasho oo furan, madaxweynaha federaalkana uu lacag ku bixiyo, taas ceeb male, waa wax dhici jiray. Laakiin in la cajajuubo beesha Habargidir oo Xasan Sheikh uu yidhaahdo qasab ayaan Dhuusamareeb ku geynaya qofka aan rabo, ogaada, Habargidir gabdhahooda guur male. Waxaan saas u leeyahay, arrintan waa xaniya taabada waaye, wax la aqbali kara maaha, gaar ahaan beesha Cayr oon anigu dadnimo weyn ku tubayo, walaalnimo iyo saaxiibtinimo aan ku ogahay, in maanta la cajajuubo oo la yidhaahdo ma hadli kartaan, waxba ma sheegi kartaan, hadafkiinna aamusa, hoos u dhiga, ma dhihi kartaan xaqaynii baan rabnaayo, waa maalinteenna, Galmudugna annagaa xaq u leh, ma dhihi kartaan, aamusa. Kadibna isla iyaga loo adeegsado danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka Qoorqoor weerari doona waa ciidan Cayr. Danaha Xasan Sheekh kuwa ka fuli doona Dhuusamareebna waxay noqonayaan ciidanka beesha Cayr. Cayrow, maanta waxaa idin hor yaalla waa sumcadda iyo sharafta beesha Habargidir, dushiinay saaran tahay. Haddii Xasan Sheekh uu xoog ku geeyo qofka uu rabo magaalada Dhuusamareeb, gunnimay noqonaysaa, taariikh xumay noqonaysaa, mustaqbalka siyaasadeed ee beesha Habargidirna mugdi fara badan ayuu wajihi doonaa. Waxaan aaminsanahay doorasho furan in Dhuusamareeb laga qabto. Waxay ku xiran tahay sumcadda deegaanka. Ogaada, Galmudug 100% hoggaanku waa Habargidir. Habargidiraa hogaamisa Galmudug. Sumcadda dadnimo iyo tan Galmudugna Habargidiray dusha u saaran tahay. Qoorqoor iyo Dhuusamareeb, Dhuusamareeb ma ka jilicsan tahay Baydhabo mase way ka adag tahay? Haddii Cayr uu la shaqeeyo Xasan Sheekh, Dhuusamareeb waa ka jilicsan tahay Baydhabo, waana uga sahlan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin haddii beesha Cayr ay dadnimada Habargidir ilaaliyaan oo sumcadda Galmudug ay ilaaliyaan, Xasan Sheekh uma suurtagelayso danihiisa inuu ka fuliyo magaalada Dhuusamareeb. Waxayna noqonaysaa mid ka adag Koonfur Galbeed. Wax weliba Cayray ku xiran yihiin. Maanta ayaa la sugayaa Cayr inay Xasan Sheekh isku dhiibaan iyo inay sumcadda deegaanka Galmudug ay ilaaliyaan. Haddaad maqashaan Mahad Salaadaa tanaasulay oo xilkii ka tanaasulay, micnaheedu waxa weeye Cayr baa Xasan Sheekh isku dhiibay. Qoorqoorna dagaal uu geli karo markaasi ma jirayso, maxaa yeelay Mahadaa isdhiibay, micnaheedu waa Mahad Salaadaa isdhiibay oo Xasan Sheekh isku dhiibay, micnaheedu waa Cayr ayaa Xasan Sheekh isku dhiibay. Aadayna u dhib badan tahay in markaasi Xasan laysaga qabto magaalada Dhuusamareeb. Waxaan sugnaaba maanta, taariikhdu waa 29-ka May, sumcadda iyo sharafta beesha Habargidir ayaan maanta sugaynaa. Aan aragno halkay ku biishabato. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Kismaayo ha la weeraro, Baydhabo ha la weeraro, Dhuusamareeb ha la weeraro, laakiin Jowhar ha la madax bannaaneeyo. Ayagaa danahooda ka talinaya, ayaga ayaa ka tashanaya aayahooda, looma baahna in lagu duulo. Doqonka aan intaas fahmi karin xaq uma laha inuu arrimaha siyaasaddaba ka hadlo. Sabab, Jowhar waa maamul Abgaal uu hogaamiyo, lama taabanayo, farta lama saarayo, laakiin Ogaadeen, Raxaweyn iyo Habargidir waa la weeraraya. Intaas haddaad fahmi weydo, maxaa meesha ku yaalla? Maxaase iga daawanaysaa? Xaqiiqda dhabta ah waa taas. Anigu inaan sheego dana gaar ah kama lihi, laakiin qofka aniga idaawanaya igu xiran ayaan rabaa in aan tuso marxaladda socota iyo xaalka siyaasadeed meesha uu taagan yahay. Go'aanka qofka isagaa iskale.
Maantana natiijada la sugayo waa un in laga aqbalo magaaladii labaad ee Xasan Sheekh uu ku duulay inay noqoto magaalo sidii Baydhabo oo kale gacantiisa ku jirto, isagaa ka nabadoon. Hadda Koonfur Galbeed nabadoonkeedu waa Xasan Sheekh, isagaa baarlamanka xulaya. Halkii ay qabaa'ilada Koonfur Galbeed ay golahooda baarlamanka xulan lahaayeen, hadda Xasan Sheekh waa nabadoonka Koonfur Galbeed, golaha baarlamankan isagaa soo xulaya. Hadhowti markii uu Dhuusamareeb qabsadana, hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Doctor Kofi maxaa u yaalla? Ilan in lagu hor qaato Koonfur Galbeed oo Galmudugna lagu hor qaato, miyaysan caddayn arrinku meesha u socdo? Aan aragno halkay arrintaasi ku biyo shubato. Ninkii Xasan Sheekh ahaa waxaa laga fuji la'yahay Liibaan Shuluq. Hadduu hadlaba wuxuu leeyahay: "Liibaan Shuluqa ma ciyaaro, Liibaan Shuluqaan rabaa, Liibaan Axmed Xasanaan rabaa, isagaa Galmudug madaxweyne ka noqonaya." Su'aalo badanaa marka meeshii ka dhashay. Waxaa la yidhi: "Ninku ma aqoon-yahan ba?" Maya, waxbarashadiisu aaday u hooseysaa. Waayahay, nin muddo dheer siyaasadda ku jira miya? Maya, siyaasadda waa markii ugu horreysay uu soo gelayo. Waayahay, ma ka soo bixi karaa hoggaanka maamulka Galmudug? Maya, balse waa loo han weeyahay. Intaas oo dhan isma waafaqayso, soo maa? Sababta ma kuu sheegaa? Lacaguu haystaa, lacag. Xasan Sheekh Maxamuudna ciddii lacag haysatuu la saftaa. Liibaan Shuluq Xasan Sheekh waxaa looga fuji la'yahay waa lacagta. Ninkii lacag leh ayuu Xasan Sheekh mar kastaba la saftaa. Cid ka furfuri karta Xasan Sheekh ma jirayso intuu lacagtaasi u jiro. Xasan Sheekh miir aan lacag ahayn horta ma laha. Intaas inaad fahamtaan Allah idinku duwo. Intaas inaad fahamtaan muhiim ayay noo tahay si aad u dareentaan xaalka dhabta ah iyo marxaladda taagan. Muhiimadda la doonayo maxay tahay? Dhaqaalahaas. Muxuu Xasan Sheekh rabaa? Dhaqaalaha u muuqda. Muxuu rajaynayaa? Dhaqaalahaas. Wax kale uu Xasan Sheekh u soo jeedo haba yaraatee ma jirto. Marka Mahad Salaadoo saaxiib la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekhaa la xoray, Liibaan Shuluqaa la qaata. Dadku waa qaadan laayihin. Cabdiraxmaan Odowaabaa la xoray, Liibaan Shuluqaa la qaata. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduuba Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad uu Liibaan ka doortay, micnaheedu muxuu yahay? Dhaqaalaha, lacagta uu haysto. Aqoon laguma dooran, waayo arag siyaasadeed ma aha, nin wax badan ka qabtay Galmudug oo Alla ilahay shacabku ay rabaanoo Galmudug ay u baahan tahay ma aha. Laakiin intaas wax ka weyn uu haystaa waa lacagta. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ku adkaysto Liibaan Shuluq waa nin reer Galmuduga, xaqu u leeyahay, Galmudug u tartami karaa. Laakiin hadduu yidhaahdo Galmudug anaa nabadoon ka ah, waxaan doonaan ka yeelayaa, go'aankaasi Habargidir u yaallaa, gaar ahaan beesha Cayr. Sumcadda Saruur, sumcadda beesha Sacad, sumcadda beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa maanta gacanta ku haya beesha Cayr. Meesha Cayr u jiheeyaan ayuu xaalku ku biyo shuban doonaa. Qoorqoor dhowr mar ayuu la hadlay siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka. Wuxuu ka shallaayey talooyin ay siiyeen, laakiin uu dhegeysan waayey. Wuxuu aaminsanaa Qoorqoor in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abaal gashtay, Xasan Sheekhna uu yahay nin oday oo PhD haysto oo aqoon u dhammaystiran tahay oo yaqaana saaxiibtinimada waxay tahay. Laakiin hadda wuxuu ogaaday Xasan Sheekh inuu waxba gacan ku hayn. Waayahay, shalaytu way dambaysaa. Wax fursada oo hor yaalla Qoorqoor uu maanta isaga difaaci karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraysaa. Haddii reerka deegaanku ka soo horjeestaan, wuxuu mari doonaa waddadii Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu maray oo kale. Waa hubaaltaas. Arrinku waxaa macquula inuu qabiil isku rogo oo reer Xaaji Saleebaan ay ka dhidhiyaan falka lagula sameeyey Dhuusamareeb. Laakiin waxba soo kordhi mayso inuu Cadaado tago, uu yidhahdo maamulka anaa weli madaxweyne ka ah, sida Lafta Gareen oo Nairobi jooga oo yidhaahda Koonfur Galbeed anaa madaxweyne ka ah. Wax badan ma keenayso. Waxaa dhici karta markuu arko in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Dhuusamareeb beesha Cayr kala wareega, hadduu arko, waxaa laga yaabaa inuu intuu Xamar taga yidhaahdo: "War wax isii, xilkana qaado." Wax kastaa imaan kara, balse waxaan sugnaaba waa natiijada kama dambaynta maanta 29-ka bisha ilamaa inta aan la gaarin 1-da bisha Juun.
Isbeddel muuqda ayaa Galmudug iyo go'aan dhammaystiran baa ka soo bixi doona. Aniguna isha ayaan ku hay doonaa si aad ula socoto macluumaadkaasna. Insha Allah waxaan halkan kaaga soo gudbin doonaa wax alla iyo wixii ku soo kordha. Mawjadaha siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Galmudug ayaa jihay doonta. Haddii Galmudug ay dagaal gasho, gaar ahaan beesha Habargedir oo Xasan Sheikh ay yur iska yidhaahdaan oo gacmaha intay isqabsadaan sumcaddoodii iyo dadnimadoodii iyo qaranka Soomaaliyeed ay u hiilayaan. Waayahay, bal waynu arki doonnaa go'aanka kama dambaynta ah ee Dhuusamareeb laga gaaro. Sidoo kale waynu arki doonnaa xaalka Koonfur Galbeed iyo halka uu ku dambeeyo, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Muqdisho iyo maantana bal wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Ugu dambayn, furaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danihiisa maanta Habargidir baa gacanta ku haysa, gaar ahaan beesha Cayr. Haddii Cayr Dhuusamareeb looga adkaado, u malayn maayo in sumcad dambe iyo taariikh siyaasadeed beesha Habargidir ay yeelan doonto. Aan aragno meesha ay ku dambayso mowqifka siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.